Xildhibaan Cali Siciid Fiqi oo u gafay beelweynta Abgaal iyo dood ka dhalatay muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa daawadayaal. Laakiin intaan muuqaalka u guda gelin, like saara, sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin, boggaana follow soo dhaha si aad kaga mid noqotaan saaxiibada ku xiran. Aynu ku bilownay guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ahna xildhibaan ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, Xildhibaan Cali Siciid Fiqi ayaa bartiisa Twitter-ka soo dhigay qoraal uu ku beegsanayo uguna gafayo bulshada beesha Abgaal. Cali Siciid Fiqi ayaa qoraalkiisa ku yiri: suurtagal ma tahay in aan oraahda unukaa leh laga saaro garaadka ummadda Soomaaliyeed? Waagii hore waxaynu ku wada noolaan jirnay si wadajir ah sidii qaran midaysan, iyadoo aanay muwaadiniintu la kulmin dareen fogaansho marka ay joogaan deegaan ka baxsan xuduudda qabaa'ilkooda. Waa sida uu yiri Xildhibaan Cali Siciid Fiqi. Waxaa durbadiiba Cali Siciid Fiqi u jawaabay dad badan oo u sheegay in qoraalkiisu uu yahay isir nacayb ka dhan ah dad gaar ah, isla markaana uu si degdeg ah uga saaro barta Twitter, balse waxa uu ku dooday in uu ula jeedo Soomaali oo dhan. Si kastaba, waxaa sheegashada Cali Siciid Fiqi oo ah nin ku caan baxay qabyaaladda iyo naceybka beeniyey in uu adeegsaday lahjad u gaar ah beesha Abgaal, isagoona sheegay in beesha Abgaal aysan u gaar ahayn qoraalka uu soo qoray Cali Siciid Fiqi, sheegayna in loo baahan yahay in garaadka ummadda Soomaaliyeed oo dhan laga saaro hadalka unukaa leh, sida uu isagu uu tilmaamay. Durbadiiba aqoon-yahan Cabdulaahi Jibriil ayaa isaguna sheegay in ay tahay wax aan la aqbali karin in Cali Siciid Fiqi uu isaga oo ku sugan Muqdisho oo ah magaalo beesha Abgaal ay leedahay uuna si nabad ah ku joogo laguna soo dhaweeyo oo dadkeeda u gafo. Bulshadeenu waa bulsho Soomaali jaceylka ka batay, waa bulshada keliya ee si nabad ah loogu dhex noolaan karo oo aan dadka takoorin, balse waxaa maalin kasta loogu abaal gudaa inay u gafaan kuwii ay wanaagga u sameeyeen, ayuu yidhi Cabdulaahi. Hadalka Cali Siciid ayaa imaanaya iyada oo maalmahani baraha bulshada ay taagneed dood u dhexeysa dhalinyaro aaladda TikTok caan ka ah, kuwaas oo doodoodu ay sababtay in laamaha amniga Muqdisho ay xabsiga dhigaan kadib markii ay doodooda oo ku saabsaneed lahaanshiyaha magaalada caasimadda ee Muqdisho baraha bulshada ay ku baahday. Waxaana qoraalkiisa ka muuqata inuu beegsanayo dhinac ka mid ah dhinacyada isku haya arrinta lahaanshiyaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa la yaab leh in xildhibaan qaran uu soo dhex galo dood aan macno lahayn oo ciyaal TikTok ay views ku raadsanayaan, haddana uu dad gaar ah uu beegsado, ayuu yidhi Cabdulaahi Jibriil oo ah siyaasi Soomaaliyeed islamarkaana qaadacay hadalka ka yimid Cali Siciid Fiqi oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, isagoona Cabdulaahi tibaaxay in haddii raaligelin uu ka bixin Cali Siciid Fiqi arrintan ay ka dhalan karto cawaaqib xumo. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saar, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, bogana follow soo dheh si aad kaga mid noqoto. Mahadsanida.